Daahfurka mashruuca hal-abuurka dhalinyarada ayaa mashruuc lagu tartansiinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh fikradaha iyo farsamooyinka la xiriira hal-abuurka ayaa waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Muqdisho iyo Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay daahfurka mashruucaasi oo ka dhacday xarunta safaaradda Turkiga ee ku leedahay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha gaadiidka iyo dekedaha, safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya, wakiilo ka socday shirkadaha ganacsiga dalka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda daahfurka mashruucaasi hadal ka jeediyey safiirka dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya, Master Elber Actis, waxauna sheegay in mashruucani uu yahay mashruuc loogu talagalay in maskaxda iyo fikradaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda.
It is also a new model for inclusive cooperation linking universities, government institutions, civil society, and of course international partners. It's a call to action for Somali youth to lead the way forward. Together, we are laying the foundation of an innovative ecosystem that we hope will grow stronger each year.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa isna dhankiisa si kooban uga hadlay daahfurka tartan aqooneedka la xiriira hal abuurka cilmiga iyo farsamooyinka ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweyno daahfurka barnaamijkan qiimaha badan ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo safaaradda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga, taas oo aanu ugu talagalnay inaan ku kobcinno tartankaas garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa dibadda jira, dhammaan cid kasta oo awood u leh inay hal abuur samayso si ay uga soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo xal u keenta caqabadaha waaweyn ee hor taagan dalkeenna horumarkiisa. Dabcan waa kuwa la sheegay, sida sektarka waxaa la doortay beeraha, biyaha, tamarta, tacliinta iyo kuwa lamidka ah oo meesha hadda lagu sheegay.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Nuuro Mustafe Mukhtaar oo iyana madasha daahfurka mashruucaasi hadal ka jeedisay ayaa ballan qaaday ka wasaarad ahaan inay meel marin doonaan wixii ka soo baxa halkaasi.
Mawaadiicda ay ku tartami doonaan dhalinyarada xaqiiqdii waa majaal ama waxyaabaha ka maqan dalka, gaar ahaan u baahan in dib loo dhiso, ayadoo la isticmaalayo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd beeraha, teknolojiyadda, isbeddelka cimilada iyo qeybaha kale ee waxbarashada ee dhalinyaradu ay ku tartami doonaan. Waxaan u rajaynaynaa guul dhammaan tartamayaasha. Sida la sheegay, waa uu furan yahay isdiiwaangelinta. Waxaan dhiirigelinaynaa in maskaxdooda iyo aqoontooda lagaga faa'iidaysto baahida dalka ka jirta. Waxaan rajaynaynaa in aan dareensannahay, sidoo kalena aan bogaadinaynaa in waqtigeedii ay timid. Waan u mahadcelinaynaa Jaamacadda Muqdisho. Waxyaabaha la dhiirigeliyana waxaa ugu fiican waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay munaasabadda daahfurka hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyagana dareenkooda ka hadlay.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdan, nagula marti qaado, annagana aan ajiibno inaan kasoo qayb galno xafladdan, maadaama dhalinyaro la horumarinayo waddankeena. Waxaan ognahay 75% ama 80% waxaa lagu tilmaamaa inay dhalinyaro yihiin. Sidaas darteed waa tallaabo hore loo qaaday in mataqaanaa muxuu ahaa daahfurkan aan maanta mataqaanaa oo qaybta ka nahan soo qayb galnay.
Waa maskaxdii dhallinyaradeenna oo la kobcinaayo oo lagu tartansiinayo dhulkooda dhibaatadiisa inay iyagu ku tartamaan, sideebaa xal loogu heli karaa, sideebaa looga bixi karaa, oo caqli ka yimid Soomaaliya dhallinyaradeeda xoogga badan oo rag iyo dumarba leh oo dibad iyo gudaba joogta, kuwooda jaamacaadka ku jira iyo kuwa aan ku jirin, inta marka laysku daro caqliga weynanka badan oo laysku daray ayaa wuxuu abuuri doonaa fikir fiican oo Soomaaliya ay sal u tahay.